Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Trading Community. Insha Allah waxay noo socday course-keenii binary and digital optionka. Casharkani waa casharkeenii shanaad. Waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano, weli waxaynu ku dhex jirnaa market structurekii, ranging marketka iyo ruleska uu leeyahay iyo runtii suuqan ahmiyadda uu ku leeyahay. Suuqa ranging marketka ah waxaa shardi u ah in aanu samaysanayn labadii rule ee lagu yaqaanay suuqa trendiga ah, sida macnaa suuqa down trendka ah iyo suuqa up trendka ah. Waa suuq ku socda xaalad kor ka siman amase hoos ka siman oo ah sida runtii sidewayga ah. Macnaa sideway waa dhinac dhinac, macnaa markuu dhinac sare taabtaba, haddana marka uu kusoo noqdo meeshii meel lamida ayuu taabanaya. Tusaale ahaan, hadda suuqa halka kaaga muuqda waa sideway. Waxaanad ku garanaysaa ood ku aqoonsanaysaa inuu ka siman yahay labada xagga sare, inuu ka siman yahay saddex jeer, afar jeer, shan jeer mararka qaarkood iyo wax ka badanba uu kasoo noqonayo. Sidoo kale waxaad arkaysaa hoos inuu ka siman yahay. Haddaba khasab maaha suuqani inuu mar walba kuu sameeyo ruleka quruxda badan leh. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood halkan sare inuu kaaga sinaado, halkan hoose laakiin uu ka kala dheeraado. Is okay, weli waa rangingkiyun. Macnaa muhiimaddu waxa weeyaan labadan dhan, waayo suuqa kale isagu labada dhan midna kama sinaa oo ama kor buu ujeeda ama hoos buu ujeedaa. Haddii laakiin suuqu labada dhan mid ka siman yahay, halkan hoose hadduu doonaya inuusan ka sinaane, suuqaasi waa ranging ayaynu leenahay amase waa sideway ayaynu leenahay. Waana suuqyada runtii la trade gareeyo ayuu ka mid yahay. Laakiin ogsoonow, waxaa lagu trade gareeyaa suuqan trend line maaha, waxaa lagu trade gareeyaa indicatorna maaha. Waxaa lagu trade gareeyaa waxa weeyaan horizontal line adigoo isticmaalaya oo support iyo resistance ka faaideysanaya, rulesna waafajinaya. Haddii laakiin suuqan asaa trend line ku trade gare ama indicator ku trade gare, been buu kuu sheegaya, sababtoo ah suuqyada ay kuwaasi kusoo baxaan waa suuqyada trendiga ah, waa suuqyada jihaysan ay inta badan ku base garaysan yihiin amase conceptigood runtii uu ku fadhiyaa. Okay, tusaale hadda kuu muuqda waa platformka ayaynu ka qaadnay sawir. Waxaa kuu muuqanaya ranging market, sababtoo ah kor waa ka siman yahay oo halkan hadda waa ka siman yahay. Saa kuu muuqata, saddexaa meelood waa ka siman yahay. Halkan hoosena runtii waa ka siman yahay oo meeshana waa ka siman yahay. This market waa ranging market, waana suuqyada ranging market lagu isticmaali karayo. Mararka qaarkood wuu ka dhex bixi karayaa meeshaada amase waa jibin karaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu isla sidaas kuu sameynayo. Okay, ranging marketka haddaynu intaa kaga gudubno, oo runtii waa qodob fudud haddaad fahanto sida uu u samaysmayo, waa aad buu fudud yahay runtii, waana rule ahaan intaasuma lagaa doonaya inaad fahansan tahay, tusaalayaashiisana aad ku celcelisaad suuqa ka dhex baarto mar iyo laba iyo saddex. Waxaynu gudbi doonaa isla market structurekii baynu weli ku dhex jirnaayey, suuq loo yaqaano good market iyo suuq loo yaqaano bad market. Labadaas suuq waxay muhiim u yihiin marka aad trade garaynaysid inaad kala fahansan tahay suuqeebaa la trade garayn karaa iyo suuqeebaan la trade garayn karin oo bad market ah. Hadday labadaas ku kala baxsan yihiin, waxay kaa caawinayaan inaad trade saxa aad qaadan kartid. Waxaa jira marxalado kala duwan oo keeni kara adoo saxan in uusan suuqu kuu shaqayn amase kuugu shaqayn sidii aad rabtay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaanad iska fiirin xaaladda uu suuqu markaas ku sugan yahay, mid macnaa mid ku habboon in la trade gareeyo ma yahay mise ma aha. Waayo suuqu hadduusan ku habboonayn in la trade gareeyo oo adigu aad ku khasabtid, tee lacagtaadaad loss garaynaysaa amase tradeka waad khasaaraysaa bay ka dhigan tahay. Waxaa jira laba marxaladood ama laba xaaladood oo suuqu galo, kuwaas oo kale ah bad market iyo good market. Mid kastaana wuxuu leeyahay shuruuc gaara oo la eego. Oo runtii waxaynu sheegaynaa ma aha macnaa bad market baa jira, good market baa jira iska odhan mayne. Mid kastaba shuruuc, laba sharci, saddex sharci baa lagu siinayaa. Saddexdaa sharci, labadaa sharci adigu waafaq oo suuqa ka dhex eeg. Okay, bad marketka ayaynu ku horeynaynaa. Waxaynu leenahay bad marketka suuqa aan la trade garin karin weeyaan. Haddaad aragto suuqaasi waa bad market ama sign of bad market aad ka hesho, suuqaas gebi ahaanba wax trade kama qaadan karaysid ee waa inaad left ka qaadataa. Suuqan waxaa laga fiiriyaa saddex shardi. Haddii uu mid ka mid a leeyahay, suuqaasi waxa uu ku sifoobay bad market, lamana trade garayn karo, oo suuqaas waa suuq aynu left ka qaadanayno oo sugayno inta uu suuq marxaladaas uu ka bixi doono, insha Allah. Kow, ruleka koowaad aynu ka eegayna waxa weeyaan many wicks ama many high wicks. Wuxuu leeyahay fiiqaq dhaadheer oo fara badan, macnaa candleskiisa ayaa waxay leeyihiin rejections ama fiiqaq dhaadheer bay runtii leeyihiin oo fara badan. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxaynu ka eegeynaa waa many spinning tops and bottoms ama like dojis, macnaa candles doji ama spinning bottom, spinning top fara badan haddaad ku aragtana, suuqaasna waa suuqa aynaan trade garaynayn ee isagana sidoo kale aynu leftiga ka qaadanayno.
Ee aynu ka joogayno si aynaan tradekiisa ugu khasaarin ama si aynaan runtii lacag ugu khasaarin. Saddex, nooca saddexaad ee isagana aynu iska ilaalinayno ama ka joogayno waa nooca loo yaqaano maxay? Consolidation area, amase suuqu marka uu ku jiro marxalad consolidationa. Saddexaas nooc ayaa runtii aynu kala saari doonaa, tusaalayaashoodana isla arki doonaa. Okay, examplekan hadda kuu muuqda waxa aynu ku qornay high wicks amase fiiqa dhaadheer. Suuqu marka uu noocan oo kale samaysanayo ama marxaladan oo kale ku jiro, waa marxalad aan runtii suuqa haba yaraatee aan la trade garayn, sababtoo ah suuqaasi waa bad market. Rule iyo istaraatiijiyad nidaamku ugu shaqeynaya midna ma jiro. Waa marka la doonayo inaad suuqaas aad dibadda ka joogto oo aad runtii aad lefti ka qaadato. Haddii suuqan oo kale aad lacag ka samee ama trade garee, dee adigu feedhaha kaa qaraacaya. Si uusan feedhaha kaaga qaraacin, dibadda ka joog oo sug inta uu suuqu isu kaa bedelayo oo uu kuu muujinayo calaamadaha good marketka. Another example kale, examplekan hadda kuu muuqdaa waa laba laysku daray, waa many spinning bottom and topskana waa ku jiraan, rejectionskii high wickskiina runtii waa ku jiraan. Labadii calaamadoodba waa isku yimaadeen. Waa bad market isaguna, welibana waa bad market aada u xun. Kanoo kalena waa ka aynu dibadda ka joogayno, waana nooca aynan runtii trade garin. Hadda suuqan oo kale waxaa kuu muuqda rejection, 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 this rejection. Candleskan oo kale markaad aragto spinning bottom and spinning topna, waa candleskan runtii yaryar ee isku xigxiga. Marka uu suuqu samaysanayo, suuqa gebi ahaanba waxaa kuu fiican inaanad trade garayn oo aad dibadda ka qaadato saacad, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 2 saacadood, kolba intuu suuqu kuu hagaagayo inaad dibadda ka joogto. Hadda meeshan oo kale waxaa ka dhacay waxaa loo yaqaano consolidation. Consolidation runtii waxa weeyaan waa sell, waa macnaa waa candle buy, candle sell, candle buy, candle sell, waa isku xigxigayaan, ama green, red, green, red, green, red, saas kale runtii isku xigxigayaan. Xaaladaasoo kale markaad aragtana waa bad market, iyadana runtii lama trade gareeyo, dibadda ayaa runtii laga jooga, waayo xaaladan oo kale inta badan suuqa bad marketka bay ka dhacdaa. Ogsoonowna laba marxaladood ha isku khaldin: xaaladan consolidationka ah iyo xaaladda rangingka bay dadku isku khaldaan. Rangingku waa suuq la trade garayn karo, good marketa, laakiin wuxuu sameynayaa sideways, waa suuq macnaa meel buu ku istaagaya, meeshii buu ka noqonaya, meeshii buu haddana imanaya, meeshii buu ka noqonaya, waa suuq sidaasa. Laakiin kani waa sell, buy, sell, buy, candleski baa isku xigxigaya. There is no direction, wax directiona ma laha, candleskiisi baa runtii isku xigxigaya. Markaa suuqan oo kale weeyaan suuqa bad marketkii. Ka sare ee rangingka ah isaga waa la isticmaali karayaa, waana noocyada aynu isticmaalna buu kamid yahay bada haddii aynu rulekeena iyo informationkeena iyo wixiina aynu macluumaadkeena ka helno. Okay, marka consolidationkana runtii isagana waxaa la doonayaa inaad iska jirto, suuqana aad tusaalayaal fara badan aad ka raadiso oo runtii aad mar walba ku celceliso si aad maxay hayday ay kaaga aada u fahanto exampleskiisa. Okay, another example. Examplekan hadda waa another example kale, waa consolidation area. Waa consolidation area, meel la trade garayn kara maaha. Waa sell, buy, sell, buy, sell, buy, macna sell. Hadda buy baad filanaysa, there is no, ma jirto. Maxaad jooqaas kale lagaga baahan yahay? Ka joog intii suuqu marna cirka kula aadi laha, marna dhulka kula aadi laha. Xataa manipulationka ku jira suuqan inta badan waxa uu sameeya, waxaad ku dareemaysaa inuu good bad market yahay candleskiisu halkuu tegaya candlekaas eeg, waayo candleka caadiga ah ama candleka middleka ee caadiga dee waxan ma sameeyo. Candle halkaa ilaa halkaa hal minute boodaya waxa uu ka dhigan yahay suuqan inuusan fiicnayn. Markaasoo kale waa suuqa lagaa doonayo ama waa marxaladda lagaa doonayo inaad suuqa dibadda ka joogto si aysan kuugu dhicin inaad suuqa runtii aad ku wareerto ama si aanad ku khalkhalin. Si ay taas kaaga yaraato, isku day inaad dibadda ka joogto. Okay, isla waxaynu ku jirnaa runtii suuqyadii. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah qodobka ku xiga oo ah good market. Mar haddii aynu nidhi suuqaa hore ayaa bad marketa, waana suuqa aynu iska ilaalinayno, suuqeebaynu trade garaynaynaa ayaa haddaba muhiimadu tahay. Mar haddii aynu nidhi suuqaa hore aynu iska ilaalinaynaa oo ka joogaynaa, muhiimaddu waxay tahay keebaynu trade garaynaynaa? Waxaynu trade garaynaynaa suuqa good marketka. Good market rulekaad leedahay waa maxay? Good marketku waa suuq la trade garayn karo, sidoo kalena si fudud loo aqoonsan karo meelaha u ah zoneska suuqan. Waxaa shardi u ah inuunan lahayn calaamadihii suuqii ka horeeyey. Sidoo kale calaamada ugu weyn ee lagu garan karaa suuqan waa inuu leeyahay good candles with momentum. This is important. Waa suuq leh candles fiican oo good ah, isla markaana momentum ku jihaysan. Buy, sell kuu doonaha noqdo, laakiin waa suuq momentum ku jihaysan, candleskiisu good yihiin.
Calaamadihii, saddexdii calaamadood aynu kasoo hadalnayna haddii uusan lahayn, waa suuqa aynu markaasi doonayno. Tusaale, good market. Suuqani hadda waa good market, sababtoo ah wuxuu sameynayaa dee waa trend oo uptrend baabu ku jeedaaba, oo waa higher high, higher low ayuu sameysanayaa. Midda kalena waxaad arkaysaa candleskiisu inay good yihiin. Candleskani xoogna uma waaweyn oo cirka intay qabtaan rejection lagu soo celin maayo. Sidoo kalena dee ma yaryara oo candles daciifa ma aha. Labadaas rule oo isku tegay ayaa waxay inoo xaqiijinayaan inuu suuqani yahay good market, waana suuqyada aynu trade garaynayno ama trade garayn doono suuq ka mid ah. Suuqa marka aynu helno waa isticmaali doonaa. Haddii aynu chance ka helnana ma buy garaynayne, waa ka faa'iidaysananaa. Just waa in uu tradekeena ama rulekeeni inoo waafaqo. Hadduu rulekaagii mid kamid a ku waafaqo, you gonna trade, waa trade garanaysaa. Tradeka ku xigna toos baad runtii u qaadan doontaa, insha Allah. Marka suuqa la doonayo inaad trade garaysaa waa kana. Suuqa la doonayo inaad trade garaysaa waa tana. Qodobada aynu hadda ka hadlaynaa runtii ma aha qodobo ku base garaysan istaraatiijiyadeena qura. Waa qodobo lagaa doonayo istaraatiijiyadiiyo nidaamkaa doontayo waxaa doonta isticmaal, inaad fahansan tahay how markets work, sidee ayuu marketku u shaqeeya. Waayo waxaan si aad future uga yeelato, siduu marketku u shaqeeyaabaa muhiima in aad fahansan tahay. Intii aad ku dawakhileed ama aad runtii maalinba wax tijaabin lahayd, inaad si saxa aad wixii u barato ayaa runtii wax walba ka muhiimsan oo wax walba runtii laga horreysiiya. Okay, ugu dambeyntii runtii waxaynu isla hadalnay ama casharkan kaga hadalnay waxaa loo yaqaano conceptiga ranging marketka. Ranging market maxaa tahay, siduu samaysmaa, tusaalihiisa iyo ruleska laga doonayo ranging marketka. Waxaynu soo kale kaga hadalnay good market, suuqa wanaagsan, iyo bad market. Mid walba waxaynu kaga hadalnay calaamadihiisa iyo calaamada la doonaya inaad ka hesho si aad trade uga qaadato ama aad suuqan uga joogto ama aad u trade gelisaad nidaamka iyadaad iyo waxyaabaha aad u waafajiso. Intaasaynu runtii kaga hadalnay. Inta aynu casharkan cashar lamida insha Allah isku arki doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.